Ayaa waxaa naga daba yimiday labadii nin. Wixii koobaaday ii sheegta waxay ahayd, waxaan kaaga digayaa inaad isku gasho suuliga namber 6 ee koornaha ku yaala. Markii aan gurigayaga soo gaadhnay, waxaabuu arkay aabbahay qolkii fadhiga albaabkiisiyo furan. Gudahaan usoo galnayba, mise guriga wax badbaaday ma jiro oo wax kaste. Aabbahay geerashka waxa uu ku rakibay 4 kamaradood. Sidii baan kombyuutarka u eegayay, mise hal mar waxaan arkay waxaanan filaynin. Waan qayliyey, hooyaday baa soo booday. Maxaa dhacay, maxaa dhacay? Kombyuutarkii ayaan dhinaceega u jeediyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta iyo qiso cusub. Qisadeenan maanta gabadha ay ku dhacday magaceeda waxaa la yidhaahdaa Cabiir. Cabiir waxa ay tiri, aabbahay waxa uu ka shaqeeyaa shirkad qolooyinkan dhulka qoda. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo shaqadiisii jooga ayaa waxaa lasoo dhejiyey guruub u baxaya safar shaqo, kaasoo uu awalkii horeba u bixi jiray, qaadana jiray 2 cisho amba 3 cisho. Laakiin doorkan waxa uu ka yaabay waxa ay ahayd in lasoo dhejiyey in ay shaqo ugu baxayaan muddo sanad iyo waxoogaaya. Arrinkaas markuu arkay waxa uu yimiday guriga, anigoo sidii caadada ahaydba guriga wax iskaga akhrisanaya oo casharadaydii dib ugu noqonaya ayuu igu yiri, iskuulkaad dhiganaysay waxaan kaaga soo dhammaynayaa waraaqahaagii, deetana waxaan tegaynaa magaaladaas, halkaasaanan iskuulkii kuugu bedelayaa. Anigu waa aan yaabay, maadaamaan ku jiray sanadkii saddexaad ee sekondariga, waxa aan rabay in aan dadaalo oo aan ku dhammaysto iskuulkan aan garanayo sanadka afraad, si ayna noloshu iigu adkaanin. Waayo markaad iskuul cusub tegto waxaa waqti kaa qaadanaya inta aad la qabsanayso ardayda, macalimiinta, qaabka ay waxbarashada u dhigaan. Wuxuu igu yiri, hooyadaana u sheeg. Arrinkaa markii uu u sheegay anigu aad baan u ooyey, maan rabin in aan nolol cusub dib u bilaabo. Waxaanu igu yiri, waqti ma haysano, waa inaad deg deg u diyaar garowdaan. Waxaan ku orday hooyaday, kadibna anoo ooyaya waxaan ku yiri, hooyo, sanadkaa keliya ii hadhay, ma raba inaan nolol kaloo cusub la qabsado amba aan la bilaabo. Waan ku baryaa aabbaha igala hadal, han iska joogo xakan aan ku dhamaysto waxbarashadayda, kadib markaan waxbarashadaydan dhamaysto meeshuu doonayo hayna geeyo, waan u raacaynaya. Hooyaday waxay igu tiri, ma bedeli karo aabbaha ra'yigiisa, halkana waa halka aan waxaan ku noolnahay aan ka helno, shaqadiisana kama tegi karo, arrinkaa kuma dayici karo, waad iskala qabsan iskuulkaan tegaynana 2 wiig ilaa 3 wiig caadi baad ula qabsan doontaa, kadibna wax kastaba way noo hagaagayaan, waan tegaynaa. Sidii ayaan ku diyaarsanay shandadahayagii. Markii aan dharkaygii urursaday, taleefankan soo qabsaday, waxaan garaacay saaxiibaday oo dhan. Deetana waxaan ku yiri, waan tegayaa, iskuulkiina waan ka tegayaa, magaaladana waan ka tegayaa. Waan isla ooynay. Waxay igu yidhaahdeen, maad aabbaha ku qancisid inaad nala sii joogto sanadkaas? Waxaan ku yiri, may, aabbahay go'aankiisa kama noqon karo, wuxuu u baxayaana waa shaqo. Waxoogaa kadib anoo halkii iska fadhiya ayaa waxaa lasoo garaacay albaabka. Markay hooyaday albaabkii ka furtay, mise waa asxaabtaydii oo dhan. Halkii baan isku dhegdhegnay aniga asxaabtaydii, isku dul ooynay, sidii ayaan ku kala tegnay. Waxaa jiray laba hablood oo aad iigu dhowaa. Waxaanu isla bilaabanay hablaha aan saaxiibada nahay dugsigii hoose ilaa dugsigii sare, waxaanu ahayn kuwo wada socda oo isku galaasa. Yaasmiin baa la odhanayay mid ka mid ah, midna waxaa la odhanayay Haajar. Sidii caadada ahaydba aabbahay waxa uu kasoo rawaxay shaqadiisii, waxaanu yimiday salaadii duhur kadib. Wuxuu yidhi markii uu wax cunay, waan seexanayaa, waa inaad itoosisaan 9-ka ilaa 10-ka habeenimo si aynu u baxno, waayo berri subaxa waxaa layga rabaa inaan shaqo galo, markaa caawana inaan sii soconno ayaan rabaa. Kadibna aabahay sidiibu ku seexday. 9-kii markii ay gaadhay aabahay baan toosinay, shandadahayagii baan qaadanay, gurigii baan soo xidhxidhnay. Albaabka markaan kasoo baxnay, meesha waxaa taagan gaadhigii shirkadu lahayd. Anagu waxaan lahayn gaadhi caadiyo oon ku bixi karaynay, laakiin aabahay wuxuu yidhi, alaabay shirkadu leedahay iyo waxbaan sidaa, mana raaci karno gaadhigeena, berri subaxana oo la shaqo galaya, gaadhigana shaqada looga baahan yahay, marka waxaan ku qasbannahay inaan kan wada raacno, sidaan aan ku tegno. Kadib sidii baan gaadhigii kusoo kornay. Gaadhi wuxuu ahaa gaadhi weyn oo xagga dambena alaabtii uu ku guray, xaggan horena waxaa fadhiistay aniga iyo aabahay iyo hooyaday. Markii aan waxoogaa soconay ayaa waxa uu aabahay joojiyey gaadhigii si uu shidaal u qaato. Meeshii shidaalka markii aan hor istaagnay ayaan aabahay ku yiri, waxaan rabaa waxyaabo yaroon cuncuno aan kasoo iibsado dukaanka ku dhex yaala meesha. Wuxuu igu yiri, waa caadi. Sidii baan gaadhigii uga soo degay, waxaanan soo galay dukaankii. Dukaankii markii aan dhex galay ayaa waxaan arkay anoo alaaba iska ii iibsanayo, meeshii waxaan uga baahnaa kasoo guranaya, wiil si yaroo xun iisoo eegaya, kolba haddana isoo eegaya. Kadib waxaan isiri, muxuu kaasoo eegaya talow? Waan shikiyey. Alaabtaydii markaan iska soo dhammaystirtay aan meeshii xisaabta dulimiday, aan xisaabta bixinayay, ayaan arkay wiilkii idaba taagan. Markaa isagu waxbaba ma sito oo waxba muu soo iibsanin. Alaabtaydii baan hana iska soo qaatay, waan soo baxay, gaadhigii baan galay.
Gaadhigana waxaa ku dhex jiray anigii iyo hooyadii. Aabahayna markii uu ninkii xisaabtii lacagtii wixii uu soo bixiyey uu naga soo daba koray. Markaa waxaan arkaynay anigii iyo hooyaday oo meesha ku jirna gaadhiga inuu kii yaraa intuu soo baxay gaadhi kale oo nin kale ku jiro uu u galay. Kadibna way isla hadhadlaan, wayna soo eegaan, fartay nagu soo fiiqaan, way isla hadhadlaan. Anigu waan yara shakiyey, laakiin aabahay iyo waxba ugama sheegin. Halkii baan kasoo dhaqaaqnay anagoo iska faraxsan oo iska sheekaysanayna oo wixii aan soo iibsanay iska cuncunayna. Waxoogaa markii aan soconay ayaa waxaa naga hor yimiday dariiq dhowr jiho u kala baxaya. Dariiqaasna waxa uu garan waayey jihadii saxda ahayd ee uu raaci lahaa aabahay. Kadibna waxa uu soo qaatay taleefankiisa si uu u eego locationkii saxdaa ee inaan marna ay ahayd. Kadibna meeshaasi waxay ahayd meel aanu internetku ku fiicnayn amba khad jirin. Saad aragtaanba marka safarada loo baxo meelaha qaarkood aanteynka uu ku yaraadaa. Gaadhiguu kasoo degay, kadibna taleefankiisii isagoo ku baadhbaadhaya meel aanteyn leh inuu helo si uu locationkii u eego, oon anigiyo ku dhex jirno hooyadayna gaadhigii, ayaa waxaa naga daba yimiday labadii nin ee meeshii aan kula kulannay dukaanka ahayd. Labadii oo isla socda. Kadibna aabahay bay u istaageen, aabahay bay isla hadhadleen. Waxoogaa markii ay la hadhadleen buu aaba noo soo noqday. Anu waan shakiyo. Markii aan nimankii arkay ayaan hooyadii u sheegan ku yiri ninkan halkaa iyo halkaasaan ku arkay oo sidaas waxaan u malaynaya inayna daba socdaan. Kadibna aabaa soo galay, wuxuu yiri inama wan wanaagsan weeyaan, waxay ii tilmaameen wadadii, khayr Allaha siiye, inama wanaagsana halkaa iyo halkaasaan ku arkay, waxaanan u malaynaya inayna daba socdaan. Waxay igu yiri may aabba, sidaa maaha, waa inama yaryar oo wax alla waxay samaynayaan ma jirto, keliya hata waxay ina tilmaamayeen un wadada. Hooyadiiba arrinkii soo dhex gasho ku tiri sidaad ugu kalsoonaatay? Markaa wuxuu ku yiri jid baynu soconnaa, wax balaayo ana ma jirto, niyadda khayru sheega, nabad baynu ku tegaynaaye ina keena. Ma ay hayn aabahay inuu nimankaasi ku kalsoonaado, waayo waxay u socdeen waxay ahayd shar. Gaadhigoogii ayay nagu horkaceen, aabahayna waa uu daba kacay. Kadib sidii aan u daba soconnay, waxoogaa marka aan soconnay ayay nimankii gaadhigii baarkin galeen ay joojiyeen. Aabahay bay ay istaajiyeen, ay ku yidhahdeen soo deg. Markaasuu aaba ku yidhi maxaa dhaco? Waxay ku yidhahdeen adeer, dariiqan xagga hore uu ka xidhan yahay, waxaan maraynaa dariiq kale oo ka gaaban, deetana wadada weyn halkaasaan kaga soo dhacaynaa. Haya buu ku yidhi. Wadadii bay ka daadegeen. Wadadan ay u daadegeen maaha wado laami ah, waxay u daadegeen wado ciida ambaa dhul caadiya ah. Sidii bay u socdeen, u socdeen, u socdeen. Isla markaa markii ay ku yidhaahdeen wadadaanaan maraynaa, hooyadiiba xanaaqday oo gacantay soo qabsatay oo igu tiri ma daba raacayna nimankan, waan degayaa. Gaadhigiiba daaqad ka. Kadib waxoogaa markay murmeen ay wada hadleen, wuxuu ku yidhi soo kor gaadhiga. Sidii baa nimankii ku daba dhaqaaqnay. Waxaan soconnaba, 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 markaan aragnay in aan meel laami ka dhowdahayba ku soconin oo la dhex socdoon wadada ciidda ee hareeruhu madow ay yahay, waqtiguna uu habeen ay tahay, waxa uu aabahay yidhi uu shikiyey. Markiibuu shiki galay. Kadibna gaadhigiibuu dib usoo kala jeediyey. Gaadhigan aan wadanaa waa gaadhi aan dheereynayn, 100 ma dhaafayo xawaarihiisu, oo waa gaadhi weyn oo shirkadu leedahay. Iyaguna waxay wateen gaadhi yar. Kadibna kolkiiba way soo kala jeediyeenoo wayna soo daba carareen. Markayna soo daba carareen bay aabahay hor joojiyeen. Aabaa istaagay. Markaasuu ku yidhi maxaad rabtaan? Daaqadda intuu dejiyey markaasay ku yidhaahdeen wax kale ma rabno, waxaan rabnaa dahabka ay xidhan yihiin islaantaada iyo inantaaduba. Ninkani markii aan ku jiray dukaanka waxay sida xun noogu soo eegayeen waxay ahayd dahabkanaan xidhannahay. Hooyadayna sidoo kale dahab bay xidhnayd, ana dahab baan xidhnaa, gacan, dhago, waxyaabahaasoo dhan baan xidhnaa. Wuxuu ku yidhi ma wax kalaad rabtaan oon dahabka ahayn? Waxay ku yidhahdeen may, wax kale ma rabno, kelihaata waxaan rabnaa dahabka, cid idin dhibaataynaysaana ma jirto, wax kaloon idinku samaynayna ma jirto, markaa dahabkaana siisaan waan iska tegaynaa. Deetana aabahay wuxuu yidhi dahabkii soo saara. Annagu waan yaabanahay siduu aabahay u siinayaa dahabkayaga ninkan, ileen aabahay khudad buu maskaxda ku hayaa. Dahabkanan xidhannahay wuxuu ahaa mid aad u qaaliya oon lacag badan ka bixinay. Kadib dahabkii markuu aabahay soo qaaday uu daaqadii sidaa uga fidiyey, oo ninba markaa labadoodii dib bay u joogsadeen. Midba midka kale ku yidhaa orod adu kasoo qaad iyo orod adu kasoo qaad. Mid baa dhiiranaaday oo soo dhaqaaqay. Kadibna markuu dahabkii qaaday suruu aabahay gacanta sidaa ugu soo fidiyey oo aabahay intuu madaxa qabtay gaadhiga madaxa ugu dhuftay. Kadibna dhulkuusaa ugu dhacay kii. Daaqadiibuu aabahay iska soo furo daba orday kii kale baxsaday. Markuu waxoogaa eryaday waxa soo kacayba kii dhulka ku dhacay. Aabahay bay iskugu tageen oo waxa ay u garaaceen si aada. Aabahay markay laba ku noqdeen uu iska celin kari waayey, laakiin ma ay sidan nimankani wax kaloo ay isticmaalaan, waxa laysku dilayay uun gacmaha oo laysku adeegsanayay. Kadib annagiyo hooyaday waxaan ka dhex qaylinaa gaadhiga dhexdiisa. Cid dhulkan joogta ambaa cidna maqlaysaa ma jirto. Waxaan raaraadinay inay waxuun gaadhiga noo saaran yihiin aan dadkan iskaga difaacno. Waxna nooma saarnay gaadhiga. Waxaan arkay quruurad kooke aan ka cabnay oo meesha taala. Quruuradii baan soo qaaday iyagoo aabahay la dagaaltamaya. Mid kamida ayaa waxaan kusoo tuuray quruuradii. Markuu sidaa usoo jeestayba quruuradiiba bartaa kaga dhacday. Markay ku dhacday buu isaguna dhulka ku dhacay. Kadibna aabahay baa sare kacay oo nimankii la dagaaltamay. Kadibna aabahay laba dharbaaxa intuu kii ku dhuftay soo hadhay kii dhulka ku dhacay maahe, Ku yiri kaxayso walaalkaayo meesha ka tega. Sidii bay ku dhaqaaqeen, anaguna waan soo dhaqaaqno, gaadhigeygii baan soo kaxaysanay. Sidaan u soconnay soconnay soconnay, waxaan soo gaadhnay meeshii aabbahay looga yeedhay shaqada. Magaaladaas oo ahayd magaalo yar oo aanay dad badani deganayn, guryuhu kala fogfog yihiin. Annagoo saa u soconno gaadhiga ku dhex jirna ayuu aabbahay igu yiri iskuulkaa ma arkaysaa? Iskuulkaasi wuxuu noqon doonaa kaan kugu dari doono eed soo gali doonto. Aniguna iskuulkii baan saa u eegay, waan naxay. Iskuul dee gebigiisuba u yara eeg, meel cidla cidla ah ku yaalo oo cabsi cabsi u eeg. Kadibna sidii baan kusoo dhaqaaqnay. Waxaan waxoogaa soconnaba waxaan raadinaynay meel aan degno amba guri. 2 saacadood bay nagu qaadatay inaan guri raadino. Guryaha aan tagnaa qaarkood mabay goglanayn oo guri dee waxba aanay oolinoo sidaa lagu kiraynayo ayuu ahaa. Qaarna way goglanaayeen oo waa la kiraystay. Sidii aan guri u raaraadinaynay raaraadinaynay ayaa waxaa naga hor yimiday nin baaskiilada wata, ninkaas oo ahaa nin Bakistaaniya. Aabahay baa joojiyo ku yiri guri kiraa meelaha maad ku garanaysaa? Ninkan Bakistaaniga waxaa jiray ninuu u shaqaynayay kaasoo lahaa guryo badan oo kireeya. Wuxuu yiri waxaan idin garaacay ninkii, kadibna berri baad imanaysaan si aad u eegataan guriga. Markaasuu ku yiri berri maxaya, imikaan u baahanay, anagu adiga arkaya safar baanu ka nimidnay, gaadhigaasna waan sidanaa, meel kaloon jiifsanaana ma jirtee, garaac ninka aan la hadalnay. Wuu garaacay. Markuu garaaco la hadlay baan ku yiri ii dhib anaa la hadlayo isfahmaynay. Markaasuu ku yiri walaal caynkaa iyo caynkaasaa naho, xagaasaan ka nimidnay, waxaanan u baahanahay guri kira ah. Ninkaasi khayr Allaha siiye wuxuu ahaa nin wanaagsan. Aabahay wuxuu ku yiri imikadan locationka iisoo dir. Isagoo mashquulsan ayuu haddana waxa uu noogu yimiday meeshii. Kadibna waa uuna kaxeeyey, wuxuuna geeyey dhismo weyn oo isagu lahaa oo guryo badan ka kooban. Kolba guri buuna tusaa, wuxuu dhahaa mid ka doorta, qaar laba suuli leh, afar qol, qaar saddex qola, qaar laba qola. Kadib waxaanu dooranay mid laba qol iyo fadhigii iyo laba suulile. Wuxuuna nagu yidhi lacag hordhaca idinkama baahni, lacagta bisha uun iska bixiya. Sidii buu nagaga tegey. Labadii usbuuc ee ugu horeysay guriga anu waan la qabsan waayey, hurdo fiican maan seexan jirin, jawi cusub iyo nolol cusub ayuu igu noqday. Waxaa la gaadhay maalinkii ugu horeysay ee aan iskuulka tegi lahaa. Maalinkii ugu horeysay ee iskuulka aan tegayey waxaan ahaa mid cabsoonaysa, ardaydoo dhan soo wada eegayaan, qof meesha ku cusuba qariib qariib ku ah. Deetana albaabka markii aan kasoo galay madarsadii, waxaa jirtay gabadh magaceeda la odhanayay Taali, taasoo ahayd soo dhoweynta ardayda. Waxay igu tiri soo ma tihid ardayadii cusbeyd? Markaasaan ku yidhi haa. Waxay igu tiri waxa kuu baahan maamulka. Markaasaan ku yidhi maantaaba iigu horreysay, maxay iiga baahan tahay? Waxay tiri qofku markuu ka yimaado iskuulo kale amba meelo kale way u yeedhaa, deetana way la fadhiisataa, su'aale iyo waxbay weydiisaa. Deetana sidii baan kusoo dhaqaaqan usoo kacay qolkii maamulka. Markii aan sidaa usoo galay qolkii maamuladda, maamuladda magaceega waxaa la odhanayay Nawaal. Xaggaa kalena waxaa fadhida gabadh yar, gabadhaasoo la yidhaahdo Dalaal. Gabadhaasna waxaa dhashay maamulka iskuulka. Xaggan kalena waxaa fadhida gabadh yar oo ooyeysa. Haddaba gabadha ay maamulku dhashay waxay ahayd ta ugu edebta daran leh iskuulka, taasoo cid kasta dhibaataysa, cid kasta la dagaaltanta, ardayda dhibta. Markay ardayda waxa ay doonayso ku samayso, hooyadeedna waxay ahayd mid difaacda oo aanan waxba ku odhanin. Maalinkaana sababta ay u joogtay xafiiska waxay ahayd gabadh gabdhaha ka mid ah ayaa ay xanjo timaha kaga dhejisay. Gabadhiina waxay nala joogtaa xafiiskoy nala fadhidaa iyadoo ooyeysa gabadhii yarayd. Hooyadeedna kuma tiraado maxaad waxaan ugu samaysay iyo maxaad u qaldantood inanta sidan ugu samaysay. Waxay samaysay maamuladii gabadhii yarayd bay soo qabatay timaha xanjadu kaga dhaganaayeen, maqas bay soo qaadato intii xanjadu kaga dhaganayd ayay ka goysay. Kadibna waxay ku riday qashinka. Ti yarayd aad bay usii oyday. Anigu yaab waan naxay, waxaaban moodayay in ani timahaygii layga jaray oo meesha lagu riday, waayo si naxariis darra ah ayay ula dhaqmaysay. Waxay tiri buuq uma baahni, dareera dareera baxa, mid kastiba galaaskiisii ha ku noqdo. Sidii ayay kusoo baxeen. Inanteeduna waxay ahayd tan yaro ooyeysa mid ku qoslaysa. Anu niyadda waxaan iska yidhi tan yar ehelkeygii talow meeye, laakiin xagga dambead ka ogaan doontaan. Kadibna anigii markaan meesha ku hadhay aragtay bay soo eegtay, igu tiri meesha maxaad ka qabanaysaa? Macalimad baa soo gasho, macalimadii baa ku tiri waa ardaydii cusbeed. Sidii bay waraaqihii iyo wixii iigu wada dhammaysay. Waxay tiri buugaagteedana sii, kadibna galaaska gee. Macalimadii baa soo kaxaysay, waxay i keentay galaaskii aan dhigan lahaa. Markii aan galaaskii saa usoo galay, galaasku wuxuu ahaa mid buuxa oo kuraastoo dhan waa lagu wada fadhiyey. Ilaa iyo 24 ardaya ayaa joogtay. Maadaama aan iskuulka ku cusbaa, ma aan garanayn meesha uu ku yaalo stoorka si aan uga soo qaato miis iyo kursi. Kadibna gabadh gabdhaha ka mid ah ayaa waxaan ku yiri kaali iraac oo isoo tusay si aan usoo qaato alaabta. Markii aan meeshii kasoo baxnay in waxoogaa yar soconay ayaa waxaan la kulmay gabadh aan isku xaafadnahay oon xaafad wada degannahay. Annagoo sii soconno oo ku soconno si aan istoorka uga soo qaadano kursi iyo miis ayaa waxaa iga soo horbaxday gabadh ka mida gabdhihii aan isla deganayn xaafadda. Mar alle markaan arkay aad baan u farxay. Waxaan helay gabadhaan jaarnahay. Gabadhaasina waxay ahayd gabadh aad u furfuran oo qalbi wanaagsan. Deetana waxaan is idhi khalaas waa tan saaxiibadaa, tanaad saaxiib ka dhiganaysaa. Markaan inantii dhaafnayn waxoogaa yara soconay, annagoo soconno ayaa albaab la furay. Albaabkaasina wuxuu ahaa albaabka laboratoryga. Meeshii waxaa kasoo baxday islaan weyn oo siday u socoto aad yaabayso. Markaasaan ku yiri, waa ayay islaantani? Markaasay igu yidhaahdeen, islaantani waxay ka shaqaysaa qaybta cuntada lagu cuno ee iskuulka. Markaasaan ku yiri, iyadoo halkaa ka shaqaysa maxaa keenay laboratoryga? Markaasay igu yidhaahdeen, midda kale xataa kelmadaha ay ku hadlaysay idinma dayn doonaan, laydin dayn maayo, kelmadahaasay lahayd. Markaasay igu tiri, waad iskala qabsan doontaa, waxaanu u naqaanaa Aaminadii waalnayd. Markaasaan ku yiri, waaba qof weyne, maxaad oo hooyadaa lamidee aad Aaminadii waalnayd ugu yeedhaan? Waxay tiri, islaantan xaalkaygu waa iska sidaas, dadna waxay yidhahdaan way waalan tahay oo waxay dishay ninkeedii, dadna maskaxdaa dhaqaaqdo way xanuunsanaysaa, laakiin macalimiintu markastee qofkii waxaa ku yidhahda waa ay ciqaabaan oo nooma ogolaadaan inaan cayno, laakiin ma garan karna xaqiiqada inay ninkeygii dishay, inay sababtaa u waalatay. Waxaan weydiiyey waxay labadan kelmadood ay kusoo celcelinayso. Markaasay tiri, kelmadahan waad iskala qabsan doontaa, waayo ilaa maalinkaan imiday kelmadahaasay ku hadashaa. Markii aan ku cusbaa aniguba bilowgii waan ka cabsoon jiray. Deetana damac baa igalo, waxaan isiri, bal waxaan madarsadan ka jira amba iskuulkan ka jira ma Jana ka wareysatay? Janana waa inantan ila socotaa. Deetana waxaan ku yiri, xiisadii hore weyba inaga tagtay, waxaan rabaa inaan ogaado waxa meeshan ka jira, ii sheeg waxa oo dhammaystira labadaa sane aad meeshan joogtay waxyaabihii dhacay. Markii koowaad waa i diido, waxay igu tiri, iska daa, maxaad rabtaa inaad waxyaabaha ka ogaato? Iminkaad ku cusub tahay waxbarashada, waxbarashadaada iska dhigo, waxyaabihii horena waa wax tegey, mana rabo inaan qalbigaaga cabsi ku abuuro. Markaasaan ku yiri, may, ma cabsanaye, ii sheeg wixii dhacay, wax yar iyo wax weynba iiga wada waran. Kadibna waxay igu tiri, waayahay. Halkii baan ka dhaqaaqnay oo meel yar baan isla fadhiisanay. Wixii koobaaday ii sheegta waxay ahayd, waxaan kaaga digayaa inaad isku gasho suuliga namber 6 ee koornaha ku yaala. Qof kaste oo suuliga namber 6 gala waxa uu kasoo baxaa isaga oo noloshiisa siduu ahaa maahe si kala ah, xaaladiisu isbedesho, caafimaadkiisa, waxbarashadiisa iyo wax kastoo noloshiisa kamidii waa isbedelaa. Maalinba maalintay ka dambeyso waxa uu noqdaa mid xaaladiisu kasii darto, ilaa iyo sidaa looga waayo iskuulka, dibna aanu ugu soo noqon qofkaasi iskuulka. Gabdhaha waxaa kamid ahayd gabadh magaceeda Muno la odhanayay. Muno waxay ahayd gabdhaha ugu akhlaaqda wanaagsan leh, gabadh aan barto oo ka fiicnayd ma ay jirin iskuulkaa joogta. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa isku gashay suuliga namber 6. Gabadhii maalmo kadibna iskuulkii waan ka weynay, waa aan raadiyey. Gabadh baan ka qaatay nambarka hooyadeed. Gabadhii markii aan garaacay, hooyadeed waxay igu tiri 3 kelmadood oo keliya, ugu soo ducee caafimaad inantayda. Kadibna sidii maalintii dabadeed inantii xaalkayga kama warhayo inay nooshahay iyo inay dhimatay. Cabiiray, iskuulkan waxaa ka dhacay 4 dil, kaas oo ahaa inuu qofku isdilo amba iska soo tuuro meel, marka laga reebo hablaha la waayey meel ay mareenba. Hablaha isdilay iyo hablaha la waayeyba dhammaantood waxay wada galeen suuliga lamber 6. Hay, haddaba maad ii sheegi kartaa afartan habloodee isdilay sidii ay isku dileen? Markaasay tiri, haddii aan kaaga sheekeeyo xaaladaha waxaabad u malaynaysaaba in dadkan aanay iyagu meesha iska soo tuurin amba aynay isdilin uu qof dilay. Anu intii aan indhahayga ku arkay waxay ahaayeen 3 hablood. Saddexdaa habloodii mid ka mid ah waxaa laga soo tuuray daaqadda qolka laboratoryga, waxaanay dhulka kusoo dhacday iyada oo xididka gacanteeda iyo xididka qoortuba jaran yihiin oo dhiig baxday. Gabadha labaadna waxaa laga soo tuuray dabaqa saddexaad, waxaanay usoo dhacday weji weji, madaxeeguna wuxuu ahaa mid gebigiisuba bururay. Ta saddexaadna waxaa laga soo helay iyada oo gubatay oo u dhalaashay sida dhuxusha. Markii baaritaan lagu sameeyeyna waxaa la ogaaday in shay balastiga qoorta lagaga xidhay. Dilka afraad ee ka dhacay meeshuna waxay ahayd gabadh kale. Gabadha afraad maan jooginani waqtigii uu dilkeegani dhacayay, laakiin waxaa iiga sheekeeyey ardayda. Waxay yidhaahdeen maalin ayaa la waayay gabadhaasi, xiisadii koowaad ilaa xiisadii toddobaad waxaa la raadinayay iyada, meel aan laga soo eegin waa meel aan jirin. Looma sheegin waalidkeegii, iskuulku iyagaa ka mas-uulahaa inta uu ilmuhu iyaga la joogo. Sidii loo baarayay markii la waayey ayaa waxaa dhacday macalimaad ka mid a macalimiinta kimistariga dhigta inay soo gasho laboratoryga, kadibna ay furto khaanad ka mid a khaanadihii yaalay laboratoryga. Markii ay khaanadii saa u furtay kabarhka ahayd, waxaa kasoo dhacday gabadhii meydkeegii. Gabadhaasi haddaba waxa uu ahaa hilibkeedu mid gebigiisuba burburo, bislaaday ilaa lafta, meelaha qaarkood ilaa laftaa burburtay. Waxaana la ogaaday in loo isticmaalay maadooyinkii kiimikada ahaa ee dhex yaalay laboratoryga in la isku dardaray, kadibna laga soo saaray maado birta xataa burburinaysa, kadibna jirhkeega lagu shubay uu sidaa u burburay jirhkeegii iyo hilibkeegii oo dhan. Kadibna waxaan ku yiri, taasi waan garto, waa xaaladihii dilkee meesha ka dhacay, laakiin xaaladihii dadkii la waayey ambaa dadkii madrasada iskaga tegay halkii ku dambeeyeen? Waxay tiri xaalad kastiba waxay la mid ahayd uun xaaladii inantii Muuneen kaaga sheekeeyey.
Markii halkaa ii sheekadii ii wado ayaa waxay tiri, inakee inakee waan habsaanee, aan tagno qolkii makhaasiinkii uu ku jiray kuraastu, aanan kala soo baxno kursigii iyo miiskii, kadibna aan sidaa ku tagno. Waayahay, sidii baan usoo dhaqaaqnay. Meeshii markaan furnay, meeshu waxay ahayd meel aad u wada dhas ah. Waxaan raadinayay intaan dharkaygii kor u qabsaday kursi ambaa miis iyo kursi yaroo nadiifa. Mar alle markaan meesha saa u galay ayaa waxaan halkan dhegteeda ka dareemay hawo kulul oo intaa dhegta iga martay. Meeshuna waxay ahayd meel aan daaqada lahayn, waxba lahayn. Waa aan yaabay, waan iska aamusay, maan sheegin. Waxaan is yidhi waxay ku odhan cabsidii wixii aan iminka kaaga sheekeynayay baa ku haysa. Kadibna miis iyo kursi baan soo helnay. Waxay igu tiri, anaa miiska qaadiya, adiguna kursiga qaad. Kadibna kuraasta iyo miisasku waxay haayeen kuwo isku dul rasaysan. Waxaan is yidhi bal kursigii soo jiid. Markaan is idhaan meeshii kala soo hoos bax, ayaa waxaan arkay markaan kursigii jiidi sidhi maradaydii xagga dambe sidaa la iiga jiidayo. Deetana xagga dambaan eegay. Markaas Jana isoo eegto, igu tiri, maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku yiri, Janay, meeshan waa inaan iskaga baxnaa. Markii hore een soo galayna kumaan sheegine, hawo kulul baa i martay sidii aan ofin wax lagu dubayey furay oo kale. Imikana waxaa la jiitay dharkaygii, meeshan waa inaan iskaga baxnaa. Markii aan soo dhaqaaqnay een isnidhi albaabkii kasoo baxa, mise albaabkiiba waa unagu xidhmay qab sidii uu qof xidhay oo kale. Naxdin labadayadii, halkii baan qaylinay qaylinay. Cid noo dhow oo naga furaysa ay ma jirto. Ardaydii waxbarashadii baa layskaga wada jiraa, macalimiintiina galaasyadii ku kala jiraan. Waxaa soo maray meeshii gabadh ka mida gabdhihii nadaafadda. Annagoo albaabkii garaacayna markay maqashay waa ay naga furtay. Albaabkanina wuxuu ahaa mid aan hoosta ka furmaynin, uu xumaa, keliya hata waxaa laga soo furi karay xagga dibadda. Kadibna way yaabtay markii naga soo furtay, annagoo sasan oo xaaladan u eegnahay iyo dharkaygii siduu yahay aad yaabayso. Halkii baan kasoo baxnay. Markayna weydiisay maxaa idinku dhacay, waxaan ku nidhi ma garanaya wax nagu dhacay, albaabkuunbaa nagu xidhmay. Sidii baan kusoo dhaafnay. Waxaan soo galnay galaaskii. Galaaskii markaan soo galnay, macalimadii way nala yaabtay. Hablihii caadiga ahaayee ka baxay dharkoogu hagaagsanaa waxaa soo noqday iyagoo gebigoogaba aad yaabto. Markaasay nagu tiri, halkeed ku maqnaydeen? Ma dagaal baad ku maqnaydeen? Waa xisaad u eegtiin iyo dharkiinu say noqdeen. Markaasaan ku nidhi, macalin, albaabkii waxaa nagu xidhmay istoorka. Deetana waxay tiri, siduu u xidhmi karaa albaabkaasi? Waa albaab aad u weyn oo culus, ilaa uu qof riixa mooyaane ma xidhmi karo. Markaasaan ku nidhi ma garanayno wax dhacay. Sidii ayay igu tiri, waayahe, fadhiista. Kadibna waxaan fadhiistay meel daaqad agteeda oo aysiigana u dhow. Markaa meeshii yara fadhiistay, waxaan arkay dhinacaygan kalaan soo eego, waxaan arkay gabadhii ay maamulku ka jartay timaha oo kursiga saa ugu foorarta oo ooyeysa, laakiin dee aanan cod qaylo dheer ku ooyin oo ilmaynaysa. Deetana kursigaygii baan soo qaato, waan soo ag fadhiistay. Waxaan ku yidhi, maxaad xaqaaga uga aamusaysaa? Ugu yeedh ehelkaaga, aabbaha iyo hooyada ugu yeedh. Aniguna waan arkayay waxay kugu sameeyeenoo anaa caddayn kuu noqonaya. Markasta waa inaad xaqaaga iyo naftaada difaacataa. Ilamay hadale, sidaabay ii soo egtay si xun. Anigii baa cabsado, isiri bisinka waxay sida kuu soo eegaysaa. Halkii baan isaga soo akacay. Waxaan u tegey Jana. Janaan ku yidhi, gabadhan maxaa ku dhacay? Maxaa haya? Maxaa ka qaldan? Markaas igu tiri, anu gabadhan waxba walaahi kama garanayo, keliya hata waxaan garanayaa inay tahay qof gooni u socda. Hablaha iskuulka inta u badanna ay ku jeesjeesaan amba ay caayaan, hana ugu sii darnaato gabadha ay mudiiradu dhashay. Waxaanan maqlay in uu aabaheed dhintay bil ka hor. Xiisadii labaad markay soo gashay, waxaan u baahday inaan suuliga tago. Macalimadii baan ka fasax qaato, waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan suuliga tago. Suuliga markii aan gaadhay, waxa maskaxdeeda kusoo noqnoqonayay hadaladii ay igu lahayd Jana, ha gelin suuliga number 6 iyo waxyaabaha, cabsi baana igu yara jirtay. Suuligii markaan galeen kasoo baxay, waxaan imiday meeshan gacmaha la iskaga dhaqo. Anoo saabuun yar intaan gacanta ku shubtay gamcahaasa iskaga dhaqaya ayaa waxa ay soo albaabka soo istaagtay, albaabka laga soo galo suuliyada, islaantii Aamina ay odhanayeen Aamina Waalan. Deetana waxay igu tiri, ma waxaad gashay suuliga number 6? Markaasaan ku yiri may, haa sax. Deetana waan soo dhaqaaqo ah. Markii aan soo baxayay bay igu tiri, marka ay nusu saacaha gaadho hoolka wax lagu cuno markaad timaado hore u soo dhaqso, waxaan ku siinayaa shurbad, shurbadaasi horey u dhammaatahay kasoo gaadh, waxaan rabaa inaan ku dhadhansiiye. Sidii ayaan kasoo dhaqaaqo, waxaan imid galaaskii anoo cabsoonaya. Deetana waxa ay timid Janoo igu tiri, markii aad soo gashay wejigaagu isbedelay, maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku yiri sidaa saasa igu dhacday. Way igu qasasho, waxay igu tiri waa iskala qabsan doontaa sida ardayda kale, waayo waxaan kugu dhacay waa waxa ugu yar ee kusoo gaari karaa haddii aad madarasadan dhigato. Xiisadii saddexaad markay dhammaatay, waxaa la gaadhay waqtigii loo bixi lahaa nusa saacaha. Markii aan soo gaadhnay meeshii wax lagu cunayey ayaa ardaydu waxa ay gelayeen saf, si uu nin kastiba marka uu safkaa galo wuxuu u baahan yahay uu ku gurto bileerhkiisa. Markii ani lay soo gaadhay, waxaan soo qaatay bileerhkaygii. Waxay igu tiri, waxa meesha joogta islaantii Aamina.
Deetana waxay igu tiri, adigu ma tahay gabadhii aan maanta ku lahaa shurbadan ku dhadhansiin doonaa? Haa. Bileerkaygii bay igu tiri, waxaad u baahantahay ku guro. Waxaan u baahnaa baan kusoo ritay. Waxay soo qaaday jambad yar ambaa jabcad yar, waxay iigu soo shubtay shurbadii. Waxay igu tiri, cuntadana waad iska bixin, shurbadana waa bilaash oo adaan ku siiyey. Sidii ayaan usoo qaato, waxaan usoo fadhiistay miiskii aan wax ku cuni lahaa. Haddaba markii ay shurbadan ii guraysay islaantani, waxay ku dhawaaqaysay labadii kelmadood ay odhan jirtay, idin dayn maayaan, idinka hadhi maayaan. Kelmadihii bay ku celcelinaysay. Aniguna waxay isiri, islaanta talow maxaa ka qaldan? Haddana waxay isiri, malaha islaantani maskaxiyan bay u xanuunsanaysaa. Cuntadaydii baan soo qaatay, waxaan la soo fadhiistay miiska. Halkii baan Jana is ag fadhiisanay. Cuntadaydii baan soo ag dhigto, waxaan bilaabay inaan shurbadii cabo. Markaan laba jeer saa shurbadii u qaatay ayaan waxaan dareemay in shurbadan dhadhankeegu aanu macaaneyn. Markaasaan ku yiri, Jana, sideed u cabi kartaan shurbadan? Waan qaado, waxaan kusoo dhex daray qashinkii aan kusoo riday. Waan iska soo noqday, cuntadeydii kalan dib ugu noqdoon iska bilowday. Anoo cuntadii cunaya waxaan arkay gabadhii ay mudiiraddu timaha ka jartay oo fadhida meel halkaasoo koorna ah oo murugaysan oo xaaladeeda aad ka naxayso. Waan soo ag fadhiisto, waxaan ku yiri, maxaad wax la cuni laadahay? Ma waxaanad haysanin lacag aad ku iibsato waxaad cunto? Iimay jawaabina, sidii oo kale ayay haddana iisoo eegtay. Ma lacagtaadii baad soo ilowday? Markaasaan ku yiri, anaa kuu soo iibin haddaad u baahan tahay inaad wax cunto. Cuntadii baan usoo iibiyey, waan soo qaado, agteedaan soo dhigay. Waan iska soo noqdo, waxaan lasoo fadhiistay Jana. Janaan ku yiri, gabadhan maxaa ku dhacay? Waxna ma cunaysee? Markaasay igu tiri, sidaadaasoo kale ayaan anaguba cuntada ugu soo qaadayna anigii hablaha kale, waan ku daalnay, kaama qaadanayso, waxna ma cunayso, ilaa qof keli hatay wax ka cuntaa. Qofkaasina waa islaanta Aamina. Cuntada ay jeceshahay cuntaana waxa weeyaan cuntada laydhaa shurbada. Aaminana waxay ku siisaa bilaash. Kadibna waxaan ku yiri, Jana, inakeenaan la fadhiisanay, bal aan soo warsanay. Waan u tagnay. Markaan u tagnay baan cuntada cun, waan la hadhadalnay, nalamay hadal. Kadibna Jana waxay qaaday cuntadiiyo shurbadiiba intay mulqaacadda kusoo dartay afkeyga saa ugu dhaweysay. Mar alla markay saa ugu soo qaaday, saa ugu dhaweysay, ayay bahal dhirbaaxa ah gacantii Jana ku dhufatay, mulqaacadii kaga tuurtay. Kadibna Jana waa ay xanaaqdo, intay sara kacday ayaa cuntadii meesha ku jirtay bilaarka oo dhan ay gabadhii sidaa ugu dhufatay, bartaa laabta ka saartay. Cuntadii oo dhan baa ku wada daadatay. Halkanay Janana ka bilowday cay, bahaliya xanuunsanaysaa, waxay dadka iskuulka oo dhan kuugu soo dhowaan laayihiin, waxbaa kaasiya, waad xanuunsanaysaa, ma caafimaad qabtid. Markaasay dee kelmado xunxun ku tiri gabadhii. Aniguna waan xanaaqay. Waxaysaad inanta ula hadlaysaa, kelmadahaad ku caaysaa waa maxay? Deetana waxaan difaacay gabadhii ku yiri, ha caayin, ma caayi kartid oo saa ulama hadli kartid. Markii la gaadhay xiisadii toddobaad ee ahayd waqtigii la rawixi rabay, jawigu wuxuu ahaa mid aada u degan oo galaas kastiba ardaydiisu iska fadhiyaan, macalimiintu ku jiraan, cid iskuulka dhex socsocota aanay jirin. Waxaan is idhi, intaanad rawixin maad ka wardoontid suuligan number 6 waxa ka jira. Waan soo dhaqaaqay, waxaan soo galay albaabkii weynaa ee qaybta suuliyada laga galay. Kadibna waxaan usoo dhawaaday albaabkii number 6. Markii aan soo dhawaadayba waxaan maqlay ilmo suuligii ka dhex ooyaya. Waxoogaa baan soo socday, soo socday, waxaan saaray suuligii dhegta albaabkiisii. Markaan saa u saaray, dad waxaan maqlaya hadhadlaya, luuqadan ay ku hadlayaana aanan garanayn, laakiin waxyaabaha aan ka fahmay waxaa ka mid ahaa hadaladoodaasi arday ka mid a ardaydan iskuulka oo aan garanayo oo magacdoodu ay ku dhex jiraan sheekadaasi. Sidii anoo u dhagaysanaya ayaa hal mar waxaa go'ay codkii. Waan iskaga soo baxay meeshii, waxaana dhammaaday waqtigii iskuulka aan joogaynay. Waxaanan usoo noqday xagga iyo gurigeygii. 9kii habeenimo markii la gaadhay ayaa waxaan soo qaatay taleefanka oo waxaan garaacay Jana. Anoo Jana la hadhadlayaan u sheegay maanta wixii igu dhacay iyo inaan suuligii tagoon codka iyo waxaa kasoo maqlay. Waxay igu tirinaa, waxaan iska daayo, cashirkaaga uun maxaa la dhahaa focuska saar, waxaan madrasada way ka dhacaan had iyo jeer. Anagoo sidii iskula hadlayna ayaa waxaan furay laptopka, iyadna laptopkeyga furnaa, anakayga ii furnaa. Kadib waxaan ka shaqaynaynay amba aan dhiganaynay casharadii oon dib ugu celinaynay. Hal mar waxaan arkaa inantii anagoo video call ku wada hadlayna albaabka kabarhkeyga ka dambeeya oo furmaya. Marka labadayduba waxaan gashanayn sameecado oo iyadu waxba ma ay maqlayn. Waxaan arkayay albaabkeygaasoo kolna sidaa u yara furmaya, kolna sidaa loo yara celinayo. Waan naxo, waan cabsooday. Waxaan is idhi, inantan ha ka nixin, waa ku odhanin sidaa iyo saasaa jirta. Waxaan ku yidhi, ka waran Jana haddii aan taleefankana aad qaadatoon kijada tagnood, adna kafee soo samaysato, adna kafee yar soo samaysto? Markaasay igu tiri, may may, uma baahniye, waan ku sugayaa, orod adu iska soo samayso. May, waxaan ku yidhi, nakeenaan israacne.
Adna taleefankaaga qaada, anakaygaan qaadanayaa iyo soo samayso. Waxaan islahaa aad u sheegtid in ay de wax ka dambeeyaan. Kadib waxay igu tiri, may, waxaan ka shaqaynayaa su-aashan oo haddaan ka dulkaco waxaan diidayaa inaan dhammaystiraan rabaaye, orod adu iska teg oo iska soo samayso. Haye baan ku yidhi, sidii baan ku kacay. Maxaaban soo noqday. Markii aan soo noqday maxaan arkaa kabarhkii ka dambeeyey oo furan, inantii Janoon joogin, herfoonadii ay dhagaha gashanayd oo dhulka yaala, isagiyo taleefankii. Hal mar cabsi baa i gashay. Intaan qolkaygii ka soo orday ayaan hooyadii u tagon, qolkaygii tegey, telefoonkan soo qabsado, waxaan garaacay nambarkii Jana. Telefoonkiina waxa keliya aan ka dhex maqlayay waxay ahayd oohin. Markii uu waagii soo baryey waxaan imiday iskuulkii, laakiin Jana ma ay joogin iskuulkaas. 2 cisho markii ay Jana sidii iskuulkii u iman weyday ayaa waxaan ardayda weydiiyey ciduun inay hayso nambarka hooyadeed ambaa nambarka ehelkeyga si aan ula xidhiidho. Kadibna waxay igu yidhahdeen, ma hayno nambarkooga, lamana xidhiidhno. Iskuulkan waxaabad moodaa inuu qof inuu ka maqnaado ay caadi la tahay ambaa qof la waayo, qof kastiba noloshiisu iska wataa si ay waxaan la qabsadeen oo kale. Meelaha 11-kii markii la gelayay xiisadii shanaad ambaa tii afraad ayaa waxaa dhacday in xiisadii macalimadii noo soo gelaysay ay iman weydo. Kadibna waxaa xiisadii buuxiso soo gashay gabadh ka mida maamulka. Deetana waan yaabna, waxaas nidhi, aaway macalimadii maadadan dhigaysay, maxaa ku dhacay? Waxay igu yidhaahdeen, oo miyaad ogeyn waxa dhacay? Markaasaan ku yidhi, mayde, anu 10-kii baan soo galay xiisadda. Waxay igu tiri gabadh gabdhihii ka mid a, maanta markii saacaddu ay ahayd 8-dii subaxnimo ee madrasadda lasoo galayba waxaa dhacday in macalimiintii iyo ardaydii oo dhan ku ururaan oo ay tagaan halkaa iyo suuliga. Kadibna inteynii galaasku markii aan soo cararnay een meeshii tagnay, meeshii maxaaban ku aragnay meeshan lagu meedhmeedho, macalimadii oo taala oo dhimatay, gamcaha iyo lugahana laga xidhay. Markaasaan idhi, oo say ku dhici kartaa? Ma maalin cad ayaa la fulinayaa dilkan? Ma garan karno, laakiin waa wixii aan aragnay maanta. Macalimadani waxay ahayd macalimad aad uga xun gabadhii yarayd aan kuu sheegayay ee timaha laga jaray. Waxbarashadeydii baan iska sii watay. Waxaa la gaadhay waqtigii aan geli lahayn imtixaanadii fiinalka. Anu waxaan aad ugu faraxsanaa in markaan imtixaankan galo een dhammaysto ku noqon doono magaaladii aan kasoo guuray iyo asxaabtaydii. Markii la gaadhay maalinkii ugu dambeysay aan imtixaanka galaynay, annagoo galaasyadeedii qof kastiba ku jira, imtixaanadii laga shaqaynayo, macalimiintii ayna ilaalinayaan oo jawigu aad u degan yahay, ayaa waxaan maqalnay qaylo ardaydii iyo qolooyinkii shaqaalihii ka baxaysa, shaqaalihii wax masaxayay. Kadibna waan soo yaacnay. Markaan soo yaacnay waxay dadkii ku wada jiraan amba ay joogaan qolka maamulka. Qolkii maamulka markaan soo gaadhnay, dadkii ciriirsaday si aan u arko meeshan waxa ka dhacay, ayaa waxaan arkay maamuladii iyo inanteedii, labadoodiiba waa la dilay. Sida loo dilayna waxay ahayd si aad u xun. Macalimad ka mid ah macalimadihii meesha ayaa soo dhaqaaqday. Kadibna waxay madaxeygii kor u qaaday maamuladii oo miiska madaxeegu saa u saarnaa. Mise waxaaban aragnayba maqaskii ay maalinkii tayar timaha kaga jartay oo ka gashan isha. Timahooguna waxay haayeen kuwo inta la jarjaray miiskii meesha saa loogu wada dul daadiyey. Annagoo meeshii taagan oo gebigayguba yaaban ayaa waxaa soo dhaqaaqday islaantii Aamina ahayd, iyadoo u socota si kalsooni leh. Kadibna timihii intay soo qaaday saa usoo tuurtay ayay tiri, imika ayaan xisaab xidhkaygii sameeyey oon aarsigaygii gaadhay. Waxay tiri Aamina, halkaas ayay xisaabtaydii ku xidhantay. Annagu waan yaabnay, manu fahansanin siday wax u dhacayaan iyo waxaan jira. Haddaba aan idin fahansiiyo, dibna han idiin celiyo maalinkii ugu horreyseen madrasadan ambaa iskuulkan yimiday wixii ka dhacay ee aan la kulmay. Islaantan Aamina shaqooyinka ay qabato maaha in ay madrasadan ku iibiso cuntada oo keli haata, ee waxay ahayd mid ay cadaawadi kala dhaxayso maamulka iskuulka, oo maamulka iskuulka waxay ahayd mid iyada dhibta markay cuntadaa dhammayso ku tira xafiiska masax, dhulkan maydh, dhulkan kale masax, howlo badan oo dheeriyana u dirta. Aaminana waxay ahayd mid arrinkaa dhibsata, kamaanay tegi karayn shaqadan oo waxay u baahnayd lacagta ay meeshan ka qaadanayso. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, Aamina iyadoo sidii caadada ahaydba nadiifinaysa xafiiskii mudiiradda ayaa waxay istiri salladii qashinka aad kasoo rogtid, mise waxay ku dhex aragtay timo ku dhex jira. Timihii markii ay kor usoo qaaday saa u ursatayba waxay garatay timahan inay yihiin timihii inanteeda. Aan idiin sheego, Aamina waxa ay dhashay inantan yar ee markaste madarasada lagu dhibaateeyo oo iyadaa hooyow ah. Sidoo kale Aamina waxa ay dishay odaygeegii, waxaanay ku dishay inanteeda yar oo arkayso horteeda. Inanteeda yarina waxay gashay Xaaladan ay ku sugan tahay. Haddaba inanteeda yari markii ay xaaladan gashay, waxa ay dareentay Aamina in ay dhibaatadan iyadu u geysatay inanteedan. Kadibna waxay qof kasta oo inanteedaasi dhibaateeya amba caaya amba dhib u gaadhsiiya waxay ahayd mid nolosha dhaafin jirtay oo dili jirtay, khudado kala duwanna dhigi jirtay. Kadib macalimiintii waxay weydiiyeen su'aalo oy ku yidhaahdeen, seed hawshan oo dhan u fulin jirtay annagoonan ku ogaan amba cidoonan ku arkaynin? Seesad adoo qofkan weyna waxaasoo dhan u qaban karaysaa? Markaasay intay dhulka eegtay bay tiri, Aamina, aniga maaha qofka waxaan oo dhan sameeya. Waa ayna soo wada kaxaysay dhammaantay. Waxay tiri, isoo daba raaca. Waxaanay noo soo saartay bannaankii iskuulka. Daaraddii markii ay joogsatay meel bartana ayaa waxay nagu tiri, meeshan aad joogtaan ma garanaysaan? Meeshan aad joogtaan waa qabuure, qabuurahaasoo ahaa mid jiray 1987 sano ka hor. Waxay ahayd meeshani qabuuro. Waan wada yaabnay dhammaantayo, saasaan u eegnay. Waxay nagu tiri, ima rumaysanaysaan soo maaha? Haaba la wada yidho, saasaa loo soo eegay. Waxay ku tiri, Tahaaniyey, kaale, waxbaan kusoo tusinayaa. Markaasay ay ardaydii kale yidhaahdeen, ma daba raacdaanoo ma soo eegtaan waxay soo tusinayso? Waxay ku tiri, may, joog. Waxayna u kaxaysay gabadhii iskuulka dabadiisa. Kadibna waxay soo celisay gabadhii oo yaaban. Macalimadihii waxay weydiiyeen Taaliya, maxaa dhacay? Maxaad soo aragtay? Noo sheeg. Maba hadlayso, way aamustay shib. Aamina xaggan soo istaagto, way qososhay. Markaasay tiri, ma sheegi karto waxa ay soo aragtay oo ma hadli karayso. Haddaba naagtan Aamina sidii ay ku ogaatay baan idiin sheegayaa meeshan inay tahay qabuuro. Waqtiga ay meesha nadiifiso ama ay qashinka soo qaadayso, waxa ay tegi jirtay oy kusoo ridi jirtay meesha weyn ee qashinka lagu guro. Maalin kasta iyadoo sii maraysa meeshaas ayaa waxay dhowr jeer aragtay wax yar oo cad oo meel kasoo taagan. Dhowr jeer markii ay dhaaftay waxaasay dhaaftay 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 ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a inay tiraahdo, horta waxaan meesha kasoo jeeday muxuu yahay? Kadibna sidaa ayay u qodqodo, meeshiibay wixii kasoo saartay, mise waa madax bini'aadan oo meeshii yaala. Kadib waxa ay tiri, shaydaanka ayaa i waswaasiyey. Waxaan is idhi, maadaamaad madax qof haysato, timihii aad inantaadana haysato, maad arrinkan sixir ku samaysid? Waxay berigii hore Aamina ka shaqayn jirtay sixirka, laakiin way ka toobad keentay oo waa iska joojisay. Iminkana waxa ay bilowday in ay dib ugu soo noqoto oo ay adeegsato shayaadiinta si ay inanteeda ugu aarto. Kadibna waxa ay qaaday madaxii oo waxay ku dhex khabaysay alaabtii ay gurigeega la tegaysay. Markii ay sii qaadatay ay la tagtay gurigeedii, waxay bilowday inay iskugu yeedho jinkii, laakiin waa ay ka diideen oo waxay yidhaahdeen, meesha aad rabto inaad wax ka fuliso waa inaad hawshan ku qabataa. Kadibna waxay tiri waayahay, iskuulkiibay usoo qaaday. Waxay ku yidhaahdeen, meeshan iskuulkeedna geynaysana waa meel aan muddo hore deganaan jirnay, laakiin iminka xabaaluhu naga qabsadeen, waananu u baahannahay inaan kusoo noqono. Si aananu kuu dhibaataynina, waxaan kaa codsanaynaa inaad shay noo samayso, shaygaasoo ah marka aad shurbadda ku kariso iskuulkaasi, lafaha ama digaaga lafahiisa wixii soo hadha inaad halkaa dambe noo soo dhigto. Kadibna waxa ay lafaha iyo hadhaagaasi ku daadin jirtay meeshii halkii dambe ee ay geysay macalimadii ay kaxaysay Taaliya. Kadib macalimiintii waxa ay weydiiyeen, sidee ayaan kugu arki weynay markaad hawshan fulinaysay eed samaynaysay? Waxay tiri, qofbaa i caawiyey. Qofka i caawiyeyna waxay ahayd gabadha ka shaqaysa nadaafadda, taasoo furayaasha iskuulka haysa. Deetana waxaan u tegay iyada oo waxaan ku yidhi, maalin maalmaha ka mid a alaabtanaan cuntada kusoo sameeya aan soo qaado way igu culustaho, way tiro badan tahay. Waxaan rabaa maadaama waqti hore imanaya meesha inaad furaha ii dhiibto hal maalin oon alaabtan keeno. Kadibna maalinkii ayaan ka faa'iidaystay oon hawshii fuliyey. Kadibna sidii bay furaha kaga soo qaadatay. Waxay soo gashay iskuulkii, waxa ay dhigtay balaankii sida ay wax u samayn lahayd oo dhan. Waxay istiri, halkee ugu munaasibsan ood waxaan ku samayn kartaa? Waxa ay gashay suuligii number 6, kaas ayaa aanay ku samaysay wixii ay rabtay. Kadibna sidaas ayaan markay xiisadaha la wada kala galo ee xaaladdu degan tahay aan u iman jiray suuligaasi oo aan waxa uu iga dalbado jinku u samayn jiray. Waxay isoo eegtay aniga, sidaabay iisoo eegtay iyadoo qoslaysa. Waxay igu tiri, haddaanad maalinkii inantayda difaaci lahayn oo aanad inantayda garab istaagi lahayn, saacan dhulkan ma aad joogteen oo waa lagu waayi lahaa. Anigii baan naxay cabsi. Markaasaa igu tiri, laakiin hal shay baan kaaga cabsoonaya. Halka shayna waxa weeyaan shurbadii maalinkii khashinka aad ku shubtay. Anigii baan naxoo shib, sidii baan ku aamusay. Sidii ayaa ciidamadii dembi baadhista iyo wixii u yimaadeen dhammaantood. Waa la xidhay Aamina, ciqaabteediina waa la mariyey.
Iskuulkiina gebigiisaba waa la xidhay muddo si loo ogaado oo baaritaanka loogu sameeyo. Laakiin xaaladaha qaarkood markii la baadhayay waa la waayey meel alla meel ay ku dambeeyeen. Aniguna sidaas ayuu igaga dhammaaday secondarygii. Markii aan iskuulkii kasoo baxay maalinkaasi waxay ahayd maalin aan faraxsanahay, dhinacna cabsi ayaa igaga jirtay waxyaabihii aan maanta soo arkay iyo xaaladdu siday ahayd. Laakiin waxaan ku faraxsanaa in aan dhameeyey iskuulkii oo ay ahayd maanta maalintii iigu dambeysay kuna noqon doono magaaladeydii. Gurigii markaan soo galay hooyadayo fadhidaan usoo galay, waan lasoo fadhiistay. Kadibna waxaan uga sheekeeyey waxyaabihii aan arkay ambaa maanta dhacay oo dhan. Waxay markii hore aan sheekadan bilaabayay u aragtay wax aan iska takhayulayo un inay tahay waxaanan ka sheekeynay ambaa iska sawiranayo. Kadibna waxay igu tiri waa waxyaabaha cabsi cabsideed iskaga sheekaysaan adiga asxaabtaadu. Waxaan ku iri may TV ay daawanaysay baan hooyaday ka damiyey. Kadibna waxaan uga sheekeeyey sheekadu siday ahayd oo dhammaystiran, maalinkii koobaad een madrasadda tegey ilaa maanta wixii ka dhacayay. Kadibna waa ay yaabtay, waxay igu tiri hooyaday, alxamdulilah, muhiimaddu waa inaad adu nabad qabto ood nabadqab kaga timiday meeshii. Annagoo halkii iska fadhfadhina ayaa waxaa lasoo garaacay albaabka, mise waa aabbahay. Waxa soo galay aabbahay oo aad u cadhaysan una murugaysan. Kadibna uu baxay oo waxa uu galay qolkiisa. Maadaamaan inantiisii keliya ta ahaa, aabbahay wuxuu caadi ahaan ahaa qof markaste nala cunteeya, nala ciyaara, nala sheekaysta. Kadib waxaan kaga dabagalay qolkiisii. Wuxuu igu yidhi, ma iga bixi kartaa? Waan yaabay, waayo weligii iguma odhan kelmaddaasi. Haddana waxaan is idhi kolley mushkilad baa jirta haysata oo uu ka cadhaysan yahay ee kasoo bax. Waan kasoo baxo, albaabkii baan usoo celiyey. 4 cisho kadib aabbahay markii uu howlihiisii iska soo gabagabeeyey, waxaanu u baxaynay halkaa iyo magaaladeedii aan markii hore ka nimidnay. Aniyo hooyaday waxaanu ahayn kuwo aad u faraxsan. Sidii ayaan alaabtaydii kusoo urursanay, gaadhigii baan soo dhaqaajinay, waxaanan usoo kacnay xaggaa iyo magaaladayadii. Intii aan dariiqa soo soconay oo dhan aabbahay waxau ahaa mid murugaysan, aanan cidna la sheekaysanayn oo aamusan. Sidii ayaan ku nimidnay gurigii. Markii aan gurigii soo gaadhnay, waxaan bilownay in aan gurigii oo dhasaystay kala habayno, aniyo hooyaday iyo aabbahayba. Waxaan bilownay sidaan u nadiifin lahayn guriga. Aniyo hooyaday waxaan masaxnay guryihii, fadhigaan hagaajinay, suuliyadii baan soo maydhnay, aabbana bannaankii ayuu noo hagaajiyey. Markii aan hawsha sidaa u dhammaynay, mid kastaba waxa uu dareemayay daal aad u fara badan, waayo annagoo safar ka soo galnay ayaa haddana waxaan ku bilownay inaan wax nadiifino. Kadib waxaa dhacday in aan sidhaa had iska jiibsatid qolkaagii gal. Qolkaygii baan galay. Markaan sidaa u seexday, waxaan bilaabay in aan riyoodo, weliba riyo cabsi cabsi ah. Waxaan arkayaa anoo jooga meel qabuuro ah. Meeshaa qabuurahana waxaa ka baxaya codad aanan fahmayn wax allaale waxay yihiin. Xaggayga dambena waxaa ka baxaya muusig sidii dad xaflad jooga ama aroos ka tumanaya oo kale. Dhinaca kale waxaan arkayey dad waaweyn oo jirhkooguna yihiin ilmo yar. Kadib haddana waxaan arkay dad la dilayo oo si xun u qayliyaya amba cod hablo la laynayo. Markaan hablihii is idhi aad aragtid meeshan waxa lagu dilayana, waxay haayeen hablihii aan iskuulka isla dhiganaynay, qaarkii la iiga sheekeeyey ee ku dhintay dilka. Hablahaasi mid ka mid ah waxa ay ahayd mid xoog u qayliyeysa oo ay wax sii jiidanayaan. Midaasina waxay ahayd gabadhii aan saaxiibka ahayn, Jana. Saaxiibadayda waxaa jiidanayay laba nin oo xoog waaweyn, laakiin aanan muuqooda arkaynin. Caadina umay jiidayne, waxay qabteen timaha oo way jiidayeen. Iyaduna waxay iigu qaylaysay igu lahayd, ehelkaygii u sheeg, ehelkaygii u sheeg. Haddana anoo sidii u jooga waxaan dareemay inuu wax xagga dambe intuu igaga yimiday uu dhegta igaga leeyahay, waan kaa helay. Wakhtigii madarasada fursad waan u waayey aan kugu galo, waayo waxaad ahayd qof xafiday salaadiisa iyo ducooyinkiisa iyo adkaartiisa, laakiin marka aan jaanis kugu helo waan ku galayaa. Waxaan soo kacay 9kii subaxnimo, hooyaday iyo aabbahay oo dibadda isku haysta oo isdagaalaya. Markaan soo kacay baan ku yidhi, maxaa dhacay, maxaad isku leynaysaan? Waxay igu tiri hooyaday, aabbaha weydii, shaqadiisii buu kasoo tegey oo wuxuu leeyahay waxaanu islaynay ninkii aan u shaqaynayay. Halkee aan ka keenaynaa waxaan ku noolaano iyo waxaanu cunno? Ninkaasna waxa ay isdagaaleen markii ay ku sugnaayeen magaaladii kale aan ka nimidnay. Waxaanu noo sheegay aabbahay in ay ninka dagaal afkaa unay ahayne gacan iskula tegeen. Hooyaday baa halkan ka qaylqayliday, ma halkeen ka keenaa waxaan cunno, halkeen ka keenaynaa? Wuxuu ku yidhi, idhegeyso, qof kastiba Ilaahay baa arsaaqdiisa qoray. Geerash buu aabbahay waxa uu ku lahaa guriga dhexdiisa oo uu ku samayn jiray gawaadhida ka xumaata dadka iyo kuwa jaarasha ka xumaada oo dhan. Wuxuu yidhi, waxaan dib u furayaa geerashkaygii, halkaasaanan inooga shaqaynayaa.
Hooyadeyna waa ay ogeyd masruufka ambaa lacagta aan isticmaalayno inaynana kafaynayn waxa uu kasoo saaro geerashkani. Waxaa jirtay islaan aan jaar ahayn oo la odhanayay Umu Faysal. Islaantaasi waxay ka shaqayn jirtay oo iibin jirtay cadarada iyo uunsiga, dharka dumarka, waxyaabahaasay ka ganacsan jirtay. Hooyaday baa u tagtay oo waxay ku tiri, iiga waran, waxaan rabaa inaan kula soo galo ganacsigan iibinta uunsiga iyo dharka iyo cadarada. Waxay ku tiri, soo dhawow, waa markii koobaadeed wax iga dalbato, waxaan hayaa alaab dheeriya oo meesha ii taala, alaabtaa soo iibi, kadibna lacagta markaasaad iska soo celin doontaa. Meesha ay ku iibinaysayna waxay ahayd meel waxoogaa noo jirta. Meeshan ay wax ku iibiso waxay ahayd meel dumarka u khaasa oo inta badan dumar baa joogi jiray. Qaybtan ay ku iibinaysa maahae, qaybta kasoo horjeedana annagaa ku iibinaynay. Waxay haysatay islaantaasi shaqaale aad u tiro badan, maadaama ay muddo dheer halkan ku shaqaysanaysay oo ay dad badan yaqaanaan. Haddaba marka aan hooyaday meheradda la joogo ee ay iibinayaan cadarada, dadka u yimaadaa marka ay cadarada ka iibsanayaan waxa ay ursiin jireen cadarka ay hayaan kolba. Kuwa kaloo dhan caadi baan ku ahaa ilaa xabad cadara mooyaane. Kaas marka ay soo saarto waxaan dareemi jiray wax kale, si aan ku xanuunsanayo oo kale. Kadibna waan ka fogaan jiray. Markastana hooyaday waa ay arki jirtay in aan cadarkan diidayo. Waxay igu odhan jirtay markaan wax iibinayno, aan cadarada iibinayno, iskaga fogow kan. Ma aqaan ma xasaasiyad baan ku lahaa mise wax kale ayaan dareemay. Meesha markay habeenkii gaadho 10-kiiyo barhka ilaa waqtiyadaasaan kasoo rawixi jirnay, odaygeegaa iman jiray, alaabihii waxaasuu nala xareyn jiray, kadibna saasaan usoo hoyan jirnay. Waxay islaantii Umu Faysal soo ag fadhiisatay hooyaday. Cabiir hooyadeeday, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego, iyadoo codka gaabinaysa, anu laakiin weli waan maqlayaa waxa ay ku hadlayaan. Waxay tiri, inaan kaa cabsiiyo ma rabo, laakiin muddadii aad maqnaydeen gurigiinan waxa kasoo bixi jiray codad, codadkaasoo ahaa kuwo dadka cabsi gelinaya, qofka dhex ooyaya, qofka qayliyaya, sidii la degan yahay oo kale. Markii aan arrinkaa maqlay, aniga waxaa igu sii siyaaday cabsidii wixii aan iskuulka kusoo arkay, waxyaabahan aan riyada ku arkayo, waxaanay islaantani ka sheekeynayso. Kadib sidii baan kusoo rawaxnoo nala soo kaxeeyey, gurigii baa nala keenay, iyagana gurigoogii bay iska tageen. Hooyaday waxay aragtay inaan cabsanayo oonan qolkaygii jiifsanayn oo markasta aan fadhiga seexdo. Kadibna way ii timid, waxay ku tiri, maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku yiri, waxay islaantu sheegaysay maanad maqlayn? Markaasay tiri, hooyo, waxaa way iska leeleedahay, ha rumaysan, waxaa wax ka jiraa ma jiro. Markay i yara dhiirigelisay igu tiri, orod qolkaaga iska jiifso. Qolkaygii baan sidii kusoo galon jiifsaday. In yar markaan meeshii indhaha isku qabteen jiifsadayba ayaa waxaan maqlay albaabkii suuligoo saa loo furay, qarac qarac. Waan naxay gebigayguba, bustahan isku duuduubo, hoos baan kasoo eegay. Jawigu wuxuu ahaa mid uu roob da'ayo, dhulku madow yahay oo cabsi cabsi gebigiisuba ah. Waxaan haddana arkay daaqadda qof aanan wejigiisa arkayn, keliya jirhkiisa iyo madaxiisa uun aan arkayo, oo daaqadda kolna saa u hormaraya, kolna saa u hormaraya. Wax yar kadibna wuu gargaraacay, wuu gargaraacay. Cabsidiiba igu sii siyaaday. Haddana waan is adkeeyey, aayatul kursigii baan akhristay, waan ducaystay, waan seexday. Waagii markuu baryey ee aan soo kacay, waxaan is arkay inaanan furaashka kasoo toosi karin, jidhkayga gebigiisuba aanu dhaqaaqayn, madaxa culays iga saaran yahay. Waan kala garan waayey, ma shaki baa i haya oo waswaas baa i haya mise wax kalaa i haya. Talow maxaaladii hablihii ku dhacday iskuulkoo kale ayaa anigana i haysataa. Xataa abateedkaygii uu yaraaday, wax cunistaydii. Arrinkaasna hooyaday markay i ogaatay, aragtay, waxaan ku yidhi aabbahay ha u sheegin. Waxaan diidayay inuu aabbahay kolkaaba hadduu wax maqlo kolkaaba isagu uu ku dhaqaaqaa baadhistiisa, mana rabin inaan aabbahay u sheegno wargelino. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan maqlay hooyo aabba u sheekaynaysa oo kule inantii xaaladaasi ku sugan tahay, ma garanayo ma waswaas baa ku dhacay iyo shaki, way cabsanaysaa, cunto fiican ma cunto, waanad ogtoo waxaa la bilaabayaa waqtigii la furi lahaa jaamacadda, iyadoo xaaladan ku jirtana jaamacad ma gali karto. Sidoo kalena islaantan Faysal hooyadii waxay igu tiri, waqtigii aad maqnaydeen gurigiina waxaa ka bixi jiray codad iyo habeenkii waqtiga 3da habeenimo, 2da habeenimo sidii la joogo oo kale caruur baa ka dhex ooyi jirta, codad baa ka dhex bixi jiray. Inanteena Cabiirna ma rabo inaan xaaladan ku dayno, marba marka ka dambeysa xaalkaygu kasii xumaanaya. Wuxuu yiri waayahay, laba gaari baa ii yaala geerashka, labadaa gaari baan shaqadooda iska soo dhammaynayaa, maqribka ayaan idiin imanaya, waa inaad diyaar galowdaan, waxaanan idin kaxaynayaa sheekh oon idiin geynayaa. Maqribkii markii la gaadhay ayay hooyaday ii soo gashay, waxay igu tiri diyaar galow oo cabaayadaada xidho. Waxaan ku yidhi halkeen tegaynaa? Waxay ku sheekaysanayeen oo dhan markii hore waan maqliyey. Waxay igu tiri aabbaha baa yidhi waynu israacaynaa, meel baynu tegaynaaye, inakeen ma garanaya meeshaase. Sidii baan isku raacnay, meeshii baan tegnay, sheekhii buu ii geeyey. Markii koowaad cabsi xooga igu jirtay, Markii aan sheekha u tagnay oo qur'aan igu akhriyey, igu akhriyey, igu akhriyey, waxba ma dareemin, caadi baan iska ahaa. Aabbahay wuxuu is yidhi malaha dee sheekhan aanan waxba garanayn oo ah sheekh iminka bilowa, maxaad samaysaa? Waxa uu garaacay ninkii gurigii aan ka kiraysanay magaaladii kale ku yaalay, kaasoo isla xidhxidhiiri jireen. Kadibna iyagoo isla hadlaya oo wada sheekaysanaya ayaa wuxuu ku yiri xaalad sidaas iyo saasaa jirta. Kadib ninkii wuxuu ku yiri kaalaya oo halkan kaalaya, waxaa jira sheekh aad u wanaagsan oo dadkoo dhan u wada yimaadaan oo waxyaabahan dadka ka daweeya. Gurigiinii hore deganaydeenna cidima degana oo uu maran yahay oo waad iskaga soo noqon kartaan ood soo degi kartaan. Aabbahay sidii buu habeennimadii nagu soo kaxeeyey, gurigaygii baan kusoo noqonay. Waqtigaasi suurtagal nooma ahayn inaan dee safar u baxno. Kadibna wuxuu igu yiri subaxaan baxaynaaye iska seexda. Waagii markuu baryey waxaanu u dhaqaaqnay xaggaa iyo magaaladii hore een kasoo guurnay. Sidii baan halkii ku gaadhnay. Deetana ninkii waxa uu noo kaxeeyey halkii uu sheekhaasi joogay. Sheekhii markii aan gaadhnay meeshiisii, sheekhani dadka waxa uu qur-aanka ugu akhriyaa gruub dhan, sameecaduhu shidaa. Kadibna halkaasuu dadkoo dhan, hablaha intii xanuunsanaysay, intii wax qabtay oo dhan halkaasuu iskugu keenaa. Meeshaasi markaan gaadhay waxaan dareemay cabsi aad u tiro badan. Waxaan ku yidhi aabbahay, anu halkaas ma dhex galayo. Haddii aan inaan sheekha la kulanno aad rabto, waxaan rabaa ballan gooniya inaad inooga qabato, laakiin halkan anu ma dhex gali karo. Aabahay waa ka igu yiri meel dheer baan ka nimidnay, ninkana inaad la kulanto waa qasab. Aniga ku yiri may aabbo, anu sidan kulama kulmayo, ballan gooniya inoo qabo. Waa ka sheekhi u tegay ku yiri waxaan u baahannahay ballan gooniya inaad noo qabato. Sheekhi waa ka ku yiri waa okay, laakiin waxaad soo noqonaysaan 4 saacadood kadib. Muddada 4ta saacadooda gaariga kuma dhex jiri karno oo meesha kuma sugi karno. Deetana aabahay waxaan ku yiri meeshan ani xusuuso xunxun baa iga soo gaadhay iskuulkan dhiganayay iyo gurigii, dhulkan oo dhan ma rabo, cabsi baa iga haysa. Waxaan rabaa inaad dhulkaa inoo kaxayso, ambaa badda iska tagno, ambaa moolashaa tagno, wax kasoo iibsano, kasoo adeegano. Aabahay kadib wuxuu igu yiri waa okay aabo, dalabkaygii u ogolaaday. Sidii ayaan 4tii saacadood meelaha kusoo qaadanay. Kadibna waxaan kusoo noqonay sheekhii. Kadib sheekhii waxa uu i weydiiyey waxyaabahan dareemo iyo waxaan arko iyo dhibkaan ka cabanayo. Waxaanan uga sheekeeyey wixii oo dhan. Waxaan u sheegay riyooyinka xunxun aan arko. Waxaan u sheegay sidoo kale riyo uun inay ahaynaan arko qof daaqadda iisoo joogsanaya, qofkaasoonan sheegi karin sida uu eegyahay iyo qaab ahaan, laakiinse aan arko isagoo qofkaasi daaqadda maraya kolba ii hanjabaya. Kadib wuxuu yiri sheekhii insha Allah waad caafimaadi, iminkana qur-aan baan ku saaraya. Qur-aankiibuu igu akhriyey. Sheekhii markii qur-aankii igu akhriyey muddo 30 daqiiqo ah, anugu wax allaala wax aan dareemaya ma jirto, caadigayguun baan iska ahay. Waxaan is iri waxaan maskaxdaada adaa ku borogaraamiyey, waa shiki adiga kugu furan. Halkii baan gurigayga iskaga soo noqonay anoo iska faraxsan. Hooyaday baa waxay igu tiri waxaan tegayaa shaqadii oo Umu Faysal baan israacaynaa, hadhowna waxa ay soo maraya aabbahayo meel baan isku raacaynaa aniyo aabbahaa, laakiin waa inaad la hadlataa saaxiibada Yasmiin iyo Hajar oo markii ugu horreysay aan idiin sheegay si ay kuula joogaan habeennimadaasi intaan kasoo noqonayno. Kadibna saaxiibadahaygani waxay haayeen kuwo ii yara cadhaysan, waayo xidhiirkoogii sidii oo kale kumaan badnayn, xaalad baan anigaygiiba iskaga sugnaa, marmar mooyaane maan xidhiidhin jirin. Kadib waan ku qasbanaaday inaan garaacdo iyagii oon la hadlo si ay iigu yimaadaan. Waanan la hadlay, waan u yeedhay oo way ii yimaadeen. Hooyaday iyana sidii bay ku baxeen. Markii ay soo galeen aan soo fadhiisiiyey, aan wax yaray cunaan iyo wax u keenay. Kadib waxay igu yidhahdeen maxaa kugu dhacay, maxaa xaaladaadan isaan ugu eeg tahay? Markaasaan ku yiri waxaan idinka sheekeynayaa wixii igu dhacay. Waxaanan uga sheekeeyey wixii igu dhacay oo dhan alif ilaa ya. Sidii baan iskaga sheeksheekaysanay. Waxaanan ku yiri wixii aan riyada ku arkay xataa si runaan u arkayaa iminkoo mararka qaarkood saasa igu dhacda. Waa ay yaabeen iyaguna. TV-gaan iska shidanay, halkii baan iska fadhiisanay. Muddo yar kadib waxaa dhacay, waxaan maqlay in daaqadii la garaacayo. TV-ga aad u dallacnaa oo maan maqli karayn. Deetana waxaan idhi hablo gaabiya TV-ga, waxbaa dhacee. TV-gan muraayaddu halka ay taallo dabadeeda waxaa ku beegnaa daaqadda. Kadibna hablihii waxay maqleen in daaqadii haddana mar labaad la garaacay, mar saddexaad la garaacay, uuna qofkii maradan dhaqaaqayn oo meeshii taagan yahay. Cabsi saddexdayadiiba waxaan ku orodnay qolkii xagga sare oo aan isku xaraynay. Goor dambe oo labadii habeennimo ah waxaa soo noqday hooyaday iyo aabbahay. Gurigii marka ay soo fureen ay soo galeen, waa ay yaabeen anagoo aan fadhigii fadhinin oo cidna gurigii dhex joogin. Waxoogaa bayna raadiyeen, qolalkii hoose oo dhan bay naga soo eegeen. Aabbahay bay ku tiri inakeen bal xagga sarena kasoo eegnay. Xaggii sare noogu soo galeen, mise waxay baan arkeen anagoo xaalad adag ku sugan, cabsi iyo dhidid saan meesha ugu jirnay. Kadibna maxaa idinku dhacay buu nagu yidhi aabbahay. Waxaan uga sheekeynay wixii nagu dhacay. Aabbahay intuu saa iisoo eegay buu yidhi, wixii ay iyadu dareemaysay hablahana may gaadhsiisay. Inantii Hajar buu walaalkeed garaacay taleefankeedii. Wuu ka qaban waayey maadaama waqtigu waqti dambe ahaa malaha uu seexday. Wuxuu yidhi waa caadi, ina keena anaa idin kaxaynaya. Markii uu yidhi anaa idin kaxaynaya ina keena, ay iyagii soo raaceen, ayuu yidhi ma fiicna de inaan keligay inaan idin kaxeeya ma wanaagsano, si kale loo arki karaayo. Ee waxaa Cabiirayna soo raac. Waan soo raacay. Hooyadayna waxay tiri ma aniga keligay baad iga tegaysaan gurigan cidlada? Waan idin raacaya. Cabaayadeedii soo xidhatay, waanu iswada raacnay. Hablihii ayaan gaadhsiinay guryahoogii. Markii aan gurigayaga soo gaadhnay, waxaabuu arkay aabbahay qolkii fadhiga albaabkiisiyo furan. Hooyadii buu weydiiyey, miyaanad soo xidhin? Wata ku tiri wallaahi waan soo xidhay. Gudahaan u soo galnayba mise guriga wax badbaaday ma jiro oo wax kaste waa la jajabiyey, tiifigii, alaabihii, fadhigii. Aabbahay yaab kadib waxa uu kaca u dhaqaaqay xaggaa iyo geerashkii. Waxa uu niyad jabay markii uu arkay gawaadhidii uu dadka u hagaajinayay siduu shilmo yar uga qaato gebigoogiiba in la jajabiyey. Aabbahay murugo habeenkii oo dhan waa uu seexan waayey werwer dartii. Waagii markii saa uu u baryey 8dii subaxnimo, wuxuu aabbahay ku orday meelaha alaabaha elektarooniga lagu iibiyo. Waxauu kasoo iibsaday CC camera, kamarooyinkii lagu xidhayay gidaarada. Waxa uu soo qaatay kamarado badan, geerashkuu ku xidhay, fadhiguu ku xidhay, bannaankuu ku xidhay. Aniga iyo hooyaday waxaan iska fadhinay fadhiga oo waan iska sheekeysanaynay. Aabbahay ayaa soo daadegay isagoo laabtoonkiisii wata, uuna soo ag fadhiistay. Habeenkii oo dhan waxa uu eegayaa uu ilaalinayaa kamaradihii bal in ay wax uun ka soo baxaan. Anigu waan cabsoonayaa, aabbo lama eegi karo, ma ag fadhiisan karo. Waxaan isleeyahay bilay wax kaa nixiya kaaga soo dhex baxaa. Anoo halkii hooyaday iskala sheekaysanaya ayaa waxaan arkay aabbahay wejigiisii oo isbedelay sidii uu wax arkay oo kale. Markii aan soo kaceen isiri waxaan uu arkay aad eegtidna, aabbahay wuxuu daboolay laabtoonkii. Maalinkii labaad aabbahay waxa uu go'aansaday inuu geerashka seexdo. Waxuu soo qaatay furaashkii, wuxuu soo qaatay barkimadiisii. Ani iyo hooyadayba waan la yaabnay. Waxaan ku nidhi halkeed geynaysaa? Hooyadii baa ku tiri halkeed seexanaysaa? Ma geerashkaad seexanaysaa? Maxaa kaa qaldan? Ma jin baad rabtaa inaad la dagaaltanto? Aabbahay waa uu dhaqaaqo oo isaga kaya tegey sidii aan isaga la hadlayninba. Kadibna anigii hooyadii baa isa soo raacnay. Waxaan fadhiisanay fadhigii. Labadayaduba aad baan u baqanaynaa oo cabsidana hayso waad yaabaysaa. Hooyadii baa isoo egtoo igu tiri orod laabtoonkii inoo soo qaad. Markaasaan ku yiri hooyo waan cabsanayaa, keligay ma dooni karo ee kaale israacne. Labadeedii baa israacnay anagoo aayar u soconaan qolkii laabtoonkii kala soo baxnay. Kadibna waan shidnay si aan u eegno waxa dhacaya. Aabbahay geerashka waxa uu ku rakibay 4 kamaradood. Koorna kastaba waxa uu kaga dhejiyey kamarad. Waxa uu furaashkiisii dhex dhigtay laba gaadhi dhexdooda. Muraawaxadii meesha ku xidhnaydna waa uu shitay. Dhulku aad u kulul dartii aabbahay ma uu hayn mid ku seexan kara kulaylka. Kolba dhinac waa uu isku rogrogayey. Waxoogaa waxaan sidii u eegnaba hooyaday waa ay daashay. Waxaanay soo qaaday kombyuutarkii oo dhabtay ii saartay. Waxay igu tiri waan yara daale, waan nasanayaaye, aabbaha ilaali oo eeg xaaladiisa. Sidii baan kombyuutarka u eegayey mise hal mar waxaan arkay waxaanan filaynin. Waan qayliyey, hooyaday baa soo booday. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Kombyuutarkii ayaan dhinaceega u jeediyey. Aabbahay waxa u soo galay qof, qofkaas oo aananu u garanayn majinba mise waa insi. Annaga gebigayaguba waxaana gashay cabsi. Qofkani markii uu arkay furaash iyo makhadad meesha taala, wuxuu is yidhi maxaa geerashkan dhex hurda? Aabbahay waxa uu hoos gurguurtay oo uu hoos galay gaadhigii agtiisa yaalay. Kadibna waxa uu xagga dambe kaga yimiday qofkii meesha taagnaa. Waxaanu sitay bir xadiida. Kolkii yaraydba waxa uu ku dhuftay birtii. Markii uu madaxa birtii kaga dhuftay oo uu qofkii dhulka ku dhacay, ayaa waxa uu bilaabay aabbahay inuu ka qaado qofkii wejiga. Waxa naga yaabiyeyna waxa uu ahaa meeshaasi waxa uu ka arkay. Qofkan uu arkay ee sidan dhibka noogu geysanayay waxa uu ahaa ninkii uu u shaqaynayay ee ay isdagaaleen ee isku soo laayeen magaaladii aanu ka nimidnay. Ninkani waxa uu rabay inuu aabbahay ka aarsado. Markii ay islaayeen isaga laftarkiisana shaqada waa laga eriyey. Waxaanu u hayay aabbahay cadho saa'ida. Kadibna waxa uu adeegsaday dariiqad uu uga aarsan lahaa aabbahay, inuu annaga naga aarsado amba hooyaday uuna cabsi geliyo aniga iyo hooyaday nana dhibaateeyo. Waxa uu soo raadsaday macluumaadkayaga oo dhan, gurigeega, halka aan deganahay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu sidaa noo dhibaateeyo. Anigu alxamdulilaah markii aan xaaladahaygii iskaga kay dhex qasnaa oo dhan Aan arkay ninkanna inuu jiro, riyooyinkan ku riyoonayay, iskuulka wixii aan kusoo arkay, cabsidan guriga iga heshay, xaaladaydii waxay noqotay mid caafimaada. Wixii oo dhan waan ka bogsaday, riyooyinkii way iga baaba'een, waswaaskii i hayay waa uu iga baxay. Waxaanan bilaabay in aan Ilaahay aad ugu dhowaado. Halkaas ayaa ay qisadeennii kusoo gabagabowday. Waxaan rajaynayaa inay qisadani aad idiin cajibisay. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan channelka, subscribe inoo saartaan, like-na inoo saartaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waanan arkay dad aad u tiro badan ayaa channelka kusoo biiray toddobaadadii u dambeysay. Aad baan ugu faraxsanahay, mid mid ayaan idinku mahadnaqayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay ha idin jeclaado sidaad noo jeclaateen aad noogu soo biirteen.